Anuu horta ninkaas anaa dilay. Sababtaan u dilayna wax kale maaha. Ninkaas markaasuu isoo codsaday, anna waan aqbalay. "Assalaamu calaykum" buu isoo qoray. Anigoon salaanta ka celin buu waxay igu dhahay, "Maku soo wici karaa?" Anigoon ku odhan dee waa isoo wici kartaa ama ima soo wici kartid ama waa mashquulsanahay ama wax noocaas oo kale, anigoon jawaabba siin buu video call igu soo wacay. Marka in isagoo nina haddana aanay aqoon, haddana markaa isoo codsaday, markaan aqbalay inuu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddii aad idaawanayso in aad meeshan ii kala kiciso ood subscribe ii saarto. Ha igu dhowran meeshan, ha iigu dhowran baa kule. Mar koobaad iyo mar labaadba aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay 100%. Waxaan rabaa xaqiiqdii in aan comment ka bixiyo dadkan aad arkaysaan, ummadan aad arkaysaan ba macnaha anigu fahmi waaye ama iga daadegi waaye ama iga dhaadhaci waaye. Bal kulley idinku waxaan rajeynayaa inaad ifahansiin doontaan waxa arrintan ay ku saabsan tahay. Kulley waa arrin fog oo fogaanteeda aan la gaari karin, balse dee Soomaalida waa la iska yaqaanaa oo waxay kasoo qaadayaan waxaan macno lahayn ama aan meel jirin oo maalayacni ama wax been ah oo aan la rumaysan karin bay kasoo qaadayaan automatically markay sida u arkaan. Laakiin waxan waa waxyaabo xaqiiqa oo jira oo u baahan in laga hadlo ama idea laga bixiyo, comment laga soo bixiyo. Marka kolley ninkan hadda aad arkaystaan waa nin dhalinyaro ah. Haddaba cudur ayaa jira dhalinyarada baryahan dambe kusoo badan haya oo dee aad ogtihiin meesha uu kasoo fircamay iyo meesha uu ka imaanahayo. Waxaad ogtihiin dhalinyarada ama ciyaalkeena yararka ee Soomaaliyeed in ay jiraan wadamo ajnabi ah, kadibna iskuullada la geeyo. Iskuullada waxaa lagu soo baraya kolley dadka waalidka qaar kama warqabaan, balse waxaa jira in la barahayo macnaha qowmuluudnimo in ay ciyaalka qaar baranayaan ama qaabka ma garanaysaa ninku uu ninka cunuga kale uga heli karaa ama uu jacayl ugu abuuri karo. Isagoo wiil ah ayuu rabaa wiil kale inuu shukaansado oo uu jacayl ku abuuri karo oo uu soo bandhigan karo isagoo aan cabsanaynin oo caadi. Macnaha waa behavior, waa lagu tababarayaa, waa lagu carbinayaa, kadibna wuxuu la imanayaa hadhow markuu weynaado isagoo macnaha la falgelaya macnaha jinsiga ay isku midka yihiin, macnaha laba dhadig ah. Haddii ay naagtu sidaasoo kale naag tahayna, waxay la tababarayaa oo loo tababarayaa ama dabeecadeeda la barayaa qaabka ay oola falgeli karto jinsi iyada la mid ah oo dumar ah. Haddaba ninkan dhalinyarada waxa uu leeyahay macnaha nin ayaa soo codsaday oo ila soo hadlay oo magaranaysaa, haddana video call igu soo wacay aniga oon la hadlin oo aan bilaa idin isoo wacan ama aan la hadlin. Kadibna waxa uu leeyahay macnaha ninkii kow ayaan uga siiyo, macnaha gacantayda ayuu ku baxo, waan dilayba xaqiiqdii, oo meesha macnaha dhiig baa yaalla. Macnaha horta xaqiiqdii waan ku taageersanahayba macnaha inuu macnaha qof noocaas oo kale dee la dilo, adduunyada la dhaafiyo dee, sababtoo waa qowmuluud. Qowmuluud dee waxa adduunyada fasahaad iyo dhibaato un mooyaane dee wax kale ma keenayo. Ta kale, haddii uu macnaha qof Soomaali yahay way kasii darantahay macnaha qowmuluudnimada kale ah. Macnaha qof ajnabi oo waddan kale u dhashay hadduu yahay, haa, waa iyada xataa no problem, iska caadi. Laakiin qof Soomaali hadduu yahay oo macnaha noocaas ah, way ku habboon tahay dee in la dilo. Haa, waan ku taageeraynaa dee. Balse waxaa macnaha dhiirigelin mudan ama macnaha ku dayasho iyo mudnaan mudan qaabka geesinimada leh ee uu u sameeyey iyo qaabka uu usoo bandhigayo iyo macnaha kulley waxaa la dhihi doonaa macnaha kiis iyo magaranaysaa xabsi iyo balaayo iyo lawyer inaad qabsatay iyo dhibaatadaas oo dhan waa ay jirtaa. Balse kulley qofka noocaas oo kale ah dee adduunyada wuxuu ka leeyahay qiimuu ka leeyahay, magaranaysaa qofka macnaha noocan oo kale, macnaha qowmuluudka ah, adduunyada wadamada qaar bay macnaha qiimo ka leeyihiin oo macnaha aan la taaban karin oo xuquuq ay ku leeyihiin. Balse dee innaga agteena xuquuq kuma laha. Marka videogana intaas ku egyahay, mar raba inaan kusii dheeraado. Ee tan iyo intana kulmi doono macnaha videogan video la madaxda kaga digaya sidaa ayaa maana Allah ha ilaawin inaad YouTube channelka hadda daawanaysa subscribe saarto. Haa, waxaan rabaa xaqiiqdii in aan comment ka bixiyo dadkan aad arkaysaan, ummadan aad arkaysaan ba macnaha anigu fahmi waaye ama iga daadegi waaye ama iga dhaadhaci waaye. Bal kulley idinku waxaan rajeynayaa inaad ifahansiin doontaan waxa arrintan ay ku saabsan tahay. Kulley waa arrin fog oo fogaanteeda aan la gaari karin, balse dee Soomaalida waa la iska yaqaanaa oo waxay kasoo qaadayaan waxaan macno lahayn ama aan meel jirin oo maalayacni ama wax been ah oo aan la rumaysan karin bay kasoo qaadayaan automatically markay sida u arkaan. Laakiin.
Waxan waa waxyaabo xaqiiqa oo jira oo u baahan in laga hadlo ama idea laga bixiyo, comment laga soo bixiyo. Marka kolley ninkan hadda aad arkaystaan waa nin dhalinyaro ah. Haddaba cudur ayaa jira dhalinyarada baryahan dambe kusoo badan haya, oo dee aad ogtihiin meesha uu kasoo fircamay iyo meesha uu ka imaanahayo. Waxaad ogtihiin dhalinyarada ama ciyaalkeena yararka ee Soomaaliyeed in ay jiraan wadamo ajnabi ah, kadibna iskuullada la geeyo. Iskuullada waxaa lagu soo baraya, kolley dadka waalidka qaar kama warqabaan, balse waxaa jira in la barahayo macnaha qowmuluudnimo, in ay ciyaalka qaar baranayaan ama qaabka magaranaysaa ninku uu ninka cunuga kale uga heli karaa ama uu jacayl ugu abuuri karo. Isagoo wiil ah ayuu rabaa wiil kale in uu shukaansado oo uu jacayl ku abuuri karo oo uu soo bandhigan karo isagoo aan cabsanaynin oo caadi. Macnaha waa behavior, waa lagu tababarayaa, waa lagu carbinayaa, kadibna wuxuu la imanayaa hadhow markuu weynaado isagoo macnaha la falgelaya macnaha jinsiga ay isku midka yihiin, macnaha laba dhadig ah. Haddii ay naagtu sidaasoo kale naag tahayna, waxay la tababarayaa oo loo tababarayaa ama dabeecadeeda la barayaa qaabka ay oola falgeli karto jinsi iyada la mid ah oo dumar ah. Haddaba ninkan dhalinyarada waxa uu leeyahay macnaha nin ayaa soo codsaday oo ila soo hadlay oo magaranaysaa haddana video call igu soo wacay aniga oon la hadlin oo aan bilaa idin isoo wacan ama aan la hadlin. Kadibna waxa uu leeyahay macnaha ninkii kow ayaan uga siiyo, macnaha gacantayda ayuu ku baxo, waan dilayba xaqiiqdii, oo meesha macnaha dhiig baa yaalla. Macnaha horta xaqiiqdii waan ku taageersanahayba macnaha inuu macnaha qof noocaas oo kale dee la dilo, adduunyada la dhaafiyo dee, sababtoo waa qowmuluud. Qowmuluud dee waxa adduunyada fasahaad iyo dhibaato un mooyaane dee wax kale ma keenayo. Ta kale, haddii uu macnaha qof Soomaali yahay way kasii daranta macnaha qowmuluudnimada kale ah. Macnaha qof ajnabi oo waddan kale u dhashay hadduu yahay, haa, waa iyada xataa no problem, iska caadi. Laakiin qof Soomaali hadduu yahay oo macnaha noocaas ah, way ku habboon tahay dee in la dilo. Haa, waan ku taageeraynaa dee. Balse waxaa macnaha dhiirigelin mudan ama macnaha ku dayasho iyo mudnaan mudan qaabka geesinimada leh ee uu u sameeyey iyo qaabka uu usoo bandhigayo iyo macnaha kulley waxaa la dhihi doonaa macnaha kiis iyo magaranaysaa xabsi iyo balaayo iyo lawyer inaad qabsatay iyo dhibaatadaas oo dhan waa ay jirtaa. Balse kulley qofka noocaas oo kale ah dee adduunyada wuxuu ka leeyahay qiimuu ka leeyahay, magaranaysaa qofka macnaha noocan oo kale, macnaha qowmuluudka ah, adduunyada wadamada qaar bay macnaha qiimo ka leeyihiin oo macnaha aan la taaban karin oo xuquuq ay ku leeyihiin, balse dee innaga agteena xuquuq kuma laha. Marka videogana intaas ku egyahay, mar raba inaan kusii dheeraado iyo tan iyo intana kulmi doono macnaha videogan video la madaxda kaga digaya. Sidaa iyo amaan Allah, ha ilaawin inaad YouTube channelka haddaad daawanaysa aad subscribe saarto. Haa.